Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga Gobanimo oo aadaan oo kale aad ka daawataan stuudiga koowaad ee magaalada Hargeysa. Warka wakhtigana waxuu diyaar aniga Faysal Yuusuf Kacan. Kusoo dhowaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddeeyey wakhtiga ugu horeeya ay fadhiisan doonaan golaha wakiilada ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo loolanka loogu jiro guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Ciidamada dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada dalka Maraykanka ayaa weeraro xoogan ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal qodobada warkeena ugu doorkaro. Imikaatan waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga Gobanimo oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddeeyey wakhtiga ugu horeeya ay fadhiisan doonaan golaha wakiilada ee Somaliland ee cusub. Siduu faahfaahinta warkaasi noogu eegay waryahayga Xamse Khadar Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku mudeeyey wakhtiga fadhigooda ugu horreeyey ay yeelanayaan golaha wakiilada cusub ee dhowaan lasoo doortay. Wareegtadan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobonimo TV ayaa waxa u dhignay sidan: Xeer madaxweyne, isugu yeedhidda golaha wakiilada cusub. Markaan arkay qodobka 44aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhayo fadhiga ugu horreeya ee golaha wakiilada cusub. Markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee sumadiisu tahay masa/gdda/28/2021, kuna taariikhaysan 7da bisha toddobaad 2021, ujeedadiisuna tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horreeya ee mudanayaasha golaha wakiiladu si ay u maraan dhaarta dastuuriga islamarkaana isaga dhex doortaan shirgidoonka golaha wakiilada si waafaqsan farqadda saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan go'aamiyey in fadhiga ugu horreeya ee golaha wakiilada cusub ee dhowaan lasoo doortay uu qabsoomi doono maalinta Salaasada ee ku beegan 3da bisha sideedaad 2021, saacaddu markay tahay 9ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi ayaa lagu yidhi wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo loolanka adag ee loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Siduu mar kale warkaasi noogu eegay waryahayga Xamse Khadar Maxamed.
Loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa maraya halkii ugu adkayde. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadan ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu dhex ka noqdo loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa baaqan u diray madaxweynaha Somaliland.
Ayaabahan dee waa ogtihiinoo waxaa aad iyo aad hawshooda u socotay doorashadii shirguddoonka, sidaa ogtihiin. Mar hore anigu waa ka hadlay oo aan idhi maanta in mucaaradka loo daayo oo xukuumaddu iskaga hadho, mar hadday leeyihiin aqlibaddii baa habboon, laakiin madaxweynihii kama suurto gelin. Runtii waxaan islaa madaxweynuhu sidii uu ka yeelay Cabdikariin maayarka Mooge ayuu tanna ka yeelayaa. Labada nin oo tartamaya maanta waa laba nin oo reer Soola, waa niman ah raas hoose ah. Odaygu wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Hadduu u tegey madaxweynuhu oo yidhi waxaan rabaa inaan ku sharaxo oo kaa dhigo Aan kaa dhigo guddoomiyihii baarlamaanka. Waxay keliya ahayd inuu yidhaahdo: "War anigu waxaan joogaa wasaarad weyn baan joogaa, meel weyn baan joogaa, inankaana waa wahay, ka daba tegi maaye, cid kale aan doono oo reer Soola." Horta saasay ahayd, laakiin Alla ma garansiiyo. Hadda waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo noqo saaxadda, iskaga bax waxaan dabada ka wadid. Mucaaradku waa heleen aqlibaddii, way haystaan. Cabdirasaaq iyo Faratoon labadaba madaxweynaad u tahay. Mana qabo wax Faratoon kuu qabanaya Cabdirasaaq diidaya. Cabdirasaaq waa nin u soo shaqeeyey dadkan iyo dalkan, horena uga ahaa nin ganacsada oo deegaan ku ah, markii dambena dowladda ka qayb galay, u shaqeeyey, nin aada u wanaagsan ahaa. Ninka ugu adigu laftaadu inagoo wada joogna oo aynu isugu nihi madaxtooyada, Cabdirasaaq waxaa tiri: "Waxaan rabaa inaad igala shaqaysideen Sool iyo Sanaagba." Cabdirasaaq kuma diidana, waayahay buu ku yidhi. Maantana hadduuba soo baxay oo ahaan lahaa uu noqdo, insha Allahu sida la rajaynayo, uu noqdo shir guddoonka, ma qabo inuu wax deelqaafa oo xumaana ku kacayo Cabdirasaaq, ma qabo anigu. Laakiin dadka lagama doondoono. Labada ninna waa laba nin oo aad madaxweyne u tahay labadaba. Ceebta keliya ee aad maanta adiga ku dul hoganaysaa waxaa weeye shantii nin ee xisbiyada kale ka soo baxay, Axmed Dayib mooyaane afartii kale fartaad ugu yeedhay. Baashii waad kharibtay, waad naga qabyaaladiisay. Waxaa ahayd in xildhibaanadu isku dhex jiraan, aad tiraahda afartii ha ku jiraan meesha. Waa maanta ceebta ugu xun ku dul hoganaysa, madaxweyne. Markaa madaxweyne, ka soo noqo, wakhti yar baa ku hadhay, muddo yar baa ku hadhay. Madaxweynihii qarankaa tahay, madaxweynihii qabtay doorashada isku sidkan baa tahay. Magac iyo sharaf bay kuu soo kordhisay, intaa yar iyo sharafta kaa qaaday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qolada reer Awdal.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblen waxa uu bogaadiyey doorashada aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu eegaya waryahayga Khaalid Maxamuud Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhoweeyey soo gudbinta iyo shaacinta jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee ku matalaysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inuu doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed inuu u rajaynayo inay u qabsoonto jawi nabdoon oo hufan. Waxaanuu madaxweynaha Laftagareen iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed ku bogaadiyey soo saarista jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare iyo liiskooda. "Anigoo u rajaynaya inay doorashadu ay ku qabsoonto jawi nabdoon," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Soo dhoweynta iyo bogaadinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imanaysa xilli madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu soo gudbiyey in lagu tartamo shan ka mida kuraasta aqalka sare, isla markaana guddiga doorashadu ay ku dhawaaqaan waqtiga ay dhacayso doorashada aqalka sare ee Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Soomaaliyana waxa uu beeniyey in warqad dembi la-aana ay u jareen qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada dalka Soomaaliya. Siduu marka inoogu eegi doono waryahayga Khaalid Maxamuud Ibraahim.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa beeniyey in hay-adda dembi baadhista ee dalka Soomaaliya ee CID-du ay warqadda dembi la'aanta u diiday siyaasiyiinta u sharaxan kuraasta dalkaasi Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay in wararka been abuurka lagu faafiyey baraha bulshada, wuxuuna caddeeyey in aanay jirin cid ilaa iyo hadda ka cabanaysa in loo diiday warqadda dembi baadhista. Taliya Xijaar waxa uu sheegay in guddida amniga doorashadu in aanay weli bilaabin hanaanka iyo baadhitaanka la marsiinayo musharaxiinta baarlamaanka iyo ergada doonaysa si loo ogaado inay dalka dembiye ka galeen. Taliya Xijaar oo arrimahaas ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Marka waa baraha bulshada wax lagu soo qoray, horta media qolada ka shaqeysa iyo muxuu ahaa warbaahinta Aad iyo aadan uga mahadnaqayaa yani dadka Soomaalida siday u gaarsiiyaan, siday dalkooda uga shaqayn lahaayeen, siday gacmaha isu qabsan lahaayeen. Warbaahintu waxay ka cayaartaa door aada iyo aada u wanaagsan. Waan kula talin lahaa qaar dhalinyarada yaryara inay dalka u turaan oo moogta waxay qorayaan wax la hubo oo aan dalkana wax yeelaynin inay tahay. In la criticize gareeyo hay-adaha dowladda iyo booliiska iyo ciddii wax qaban weyda aad baan usoo dhaweynaya, maxaa yidhaha waxbaa lagu saxaa. Laakiin mararka qaarkood waxaas tiraa mararka waxaan la gaarin cid annaka hadda aanu u diidnay, cid aanu siinay marka la arkaa la yidhaaha lacawdaa la yidhaahaa anigu waa lai diiday, hebelna waa loo diiday. Bal horta cid waraaqaanu siinay hortaa lasoo helo. Taas waxay kusaysaa cid waraaq la siiyey ilaa hadda ma jirin, cid loo diidayna ma jirin. CID da waa tageen dad badan oo musharaxiin oo raba inay tartamaan, laakiin annaka procedure dowladdaanu ku shaqaynaa, annaga siyaasiyiin ma nihin. Waxaanu rabnaa wax walba aanu qabanayno sida lagu heshiiyey golaha wadatashiga qaranku inay og yihiin oo gacanta ku hayaan. Waa soo jeedinayaa qof kasta oo musharaxa iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranaya ah in la baaro ummadda Soomaaliyeed inay dunuubka galaan la baaro. Anigu waa soo jeedinayaa, laakiin qaabka iyo ijraa'aadka iyo processka loo maraayo waa in standard u ahaadaa, oo kan Kismaayo loo maraayo oo loo marayo Garbahari oo Baydhabo loo marayo Beledweyne loo marayo inay standard ahaadaan. Standardkaana waa in golaha wadatashiga qaranka prime ministerka ana ku geyna, anu golahaas geynayna, isaguna waa inuu eegaa hadday wax ku darayaan wax ku markaa weli ma aanan bilaabin. Cid loo diiday, cid hadda loo diidayna ma jirto, cid la siiyana ma jirto, laakiin it is on the way.
Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.
Ciidamada dowladda dalka Soomaaliya oo gacan ka helay ciidamada dalka Maraykanka ayaa dagaal culus ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Suu faahfaahinta warkaasi noogu eegaya waryahayga Cabdilqaadir Carab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo taageero ka heleysa ciidamada Mareykanka ayaa dagaal iyo duqeyn wada socda ka wada deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug ee dalkaasi, halkaasoo ay fadhiismo culus ku leeyihiin Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug ay weerar ku ekeeyeen goobo ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab oo hore loogu raadceeyey deegaano badan oo dhaca bariga iyo koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay ka cidhib tirayaan Al-Shabaab deegaanada koonfurta Mudug oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen, islamarkaana shacabka gobolka Mudug laga dulqaado dhibaatada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegayaan saraakiisha amniga ee dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa socday gelinkii hore iyo gelinkii dambe ee Axadda maanta, sida ay sheegayaan dadka ku sugan halkaasi, balse ma jirto warar madax bannaan oo sheegaya khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Waxaa aad u adag in macluumaad dheeraada laga helo sababaha la xidhiidha isgaadhsiinta oo aad u adag iyo deegaanada lagu dagaalamayo oo hore looga barakacay dagaaladii hore awgood.
Warar kale xafiiska warqabadka telefishinka caalamiga Goobnimo soo gaadhayna daawadeel waxaa ka mid ah:
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyay tartan loo geli doono iftiiminta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, taasoo lagu xidhi doono leydh. Waxaana tartankani soo xariistay 14 shirkadood. Waxaa madashani ku sugnaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo xubnihii kala duwanaa guddida qandaraasyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb galay. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa madashani ka hadlay.
Saakoo ay bishu tahay 1 bishii sideedaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium. Waxaa ku soo tartamay 14 shirkadood. Guddidu waxay idii ballan qaadaysaa inay si daah furan ay u soo bandhigi doonto shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo. Mashruucan waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda xukuumadda 2021-ka.
Dhegeysta kale, waxaa madashani ka hadlay shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb galay.
Shirkadda Tayo Production waxaanu ka soo qayb galnay tartankan, tartanka bidhka garoonka stadiumka dabgelintiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaqooyin noocaas oo kale oo aan hore usoo qabanay oo ayaa jira oo aanu tartankooda sidan oo kale aanu ka soo qayb galnay. Aduu insha Allah guul baanu rajaynaynaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay shaqooyinka hore aanu soo qabanay dartood in aanu jaaniska aanu ku heli doono shirkad ahaan tartanka inaanu ku guuleysanaa oo aada u sarreeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Original Groups oo ka mid ah tartamayaasha maanta u tartamaya qandaraaska ay soo xaysay guddida qandaraasyada iyo ballaarinta iyo casriyeynta leyrhka ee garoonka Hargeysa Stadium. Waa markii ugu horreysay ee aanu ka qayb galno tartan noocan ah. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu ku guuleysan doono hadduu Alla idmo. Waan rajaynaa inuu noqdo tartan cadaaladeed hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay guddida qandaraasyadana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay mar walba qandaraasyada noocan oo kale ah ay usoo baahiyaan, amba ganacsatada waaweyn ee dalka iyo ganacsatada qof kastoo danaynayaan oo uu si xor iyo xalaala ugu tartamo, isla markaana uu qeybtiisa ka qaadanayo haddii uu nasiib u yeesho uu Ilaahay u qorayna qof kasta uu ku guuleysan doono qofku Ilaahay u qoray.
Waa Maxamed Yaasiin, Gobonimo TV, Hargeysa.
Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa war wixii dalka gudihiisa, deegaanada Soomaalida ee caalamka intiisa kale naga soo gaadhay ood kala socoteen telefishinka caalamiga Goboni, stuudiyaha koowaad ee kulena magaalada Hargeysa. Inta warka warka xiga ku kulmi doono oo Faysal Yuusuf Kacaan iyo dhammaan khiyaarta kala qayb qaadatay soo ururinta warka iyo tebinta oo nagu dhaafay saasiyo nabadgelyo.